Waxaa marka cajiib ahayd waxyaalaha uu nooga sheekeeyey in dhowr iyo toban sano oo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyhaya shaqaale rayid ahoo rasmina uusan ahayn.
Wasaaradda warfaafintana ka shaqaynayay dhowr iyo toban sano in maanta uusan ahayn shaqaalaha rayidka ah waa arrin murugadeeda leh.
Shaqo ahaan iyo si walba uu u dayacan yahay, oo marka loo eego sida naloo sheegay inuusan xataa shaqaalihii rayidka ahaa inuusan xataa ka tirsanayn.
Waxaan xoogaa noo cuntami weysay in muddo 12 sannadood ah qof u shaqaynayo uusan shaqaalaha rayidka ka tirsanayn.
Maadaama uu yahay wariye soo halgamay, waddankan halgan dheer u soo maray, annagu saxufiyiinta madaxa bannaan haddaanu nahay waxaanu baaq u soo jeedinaynaa in wax walba oo loo qaban karo saxafigan in loo qabto.
Maxamed Shariifka waxaana soo gaartay haddaan bahda saxaafadda nahay cabashadiisa oo inuu xanuunsan yahay ah, oo baraha bulshada xatee lasoo dhigo oo la arkay. Xanuun awalkii hore oo argagixisada uu ku dhaawacmay oo dhaawacdi ku yiil ka daran inuu haddana xanuunsaday, haddana uu nooga sheekeeyey habka xaaladiisa caafimaad iyo sida uu yahay. Maadaama Maxamed Shariifka uu ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta dowladda guud ahaan muddo dheer oo sanadaana uu kasoo shaqaynayay, culeyskaas haystana uu soo bandhigiyo, waxaan anaka haddaan saxaafadda Soomaaliyeed nahay waxaan isku nahay tiam, qoyska aan leenahana waa saxaafadda. Marka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka saxaafadda madaxa bannaan ka shaqeeya, saxafiyiinta uma kala qaadaan inay madaxa bannaan ka shaqeeyaan iyo inay dowladda u shaqeeyaan, laakiin saxafiyiinta dhiban ama dhibaatada loo geysto guud ahaan ay u doodaan, u halgamaan, u raadiyaan wixii ay u samey karaan. Marka Maxamed Shariifka waxaan goosanay inaan tabarucaad aan u samayno oo aan walaalkeen wixii aan heli karno, xilli adagaa lagu jiraaha, wixii aan heli karno oo aan ku caawi karno isbitaalka soo u kaashada inaan u raadino. Maantana sidaasaa isugu nimiday. Waxaa marka cajiib ahayd waxyaalaha uu nooga sheekeeyey in dhowr iyo toban sano oo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyhaya shaqaale rayid ahoo rasmina uusan ahayn. Taas waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka xafiisyada dowladda ka shaqeeya aan shaqaalaha ahayn dhibaatada soo wajahaysa, oo ama argagixisada ka wajahaysa ama qoyskooda ka wajahaysa ama ayaga ka wajahaysa. Marka waxaan baaq u diraynaa hay'adaha dowladda guud ahaan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha oo inta badan shaqaalaha muhiimadda ama shaqaalaysiinta ka shaqeeyaan inay Maxamed Shariifka cabashadiisa wax laga qabto. Hadday caafimaad tahane, annaka waxaan keenna waxaa laga yaabaa inay ay gaari waayaane oo wax badan oo u baahan yahay inay ka qayb qaataan hay'adaha dowladda hadday yihiin. Sidoo kale shaqaale rasmi inuu Maxamed Shariifka iyo dadka lamidka ay noqdaan muhiim waaye. Maxaa yeele waxaan ognahay mar kasto dad cusub oo hadda yimidaa la qaataa, kuwii joogay oo toban iyo dhowr sano ka shaqaynayay hay'adihii dowladda, gaar ahaan wasaaraddii warfaafinta, inaysan shaqaale rasmi ahayn. Taas marka waxay muujinaya dayac oo meeshaas ka jira oo wariyaasha iyo dadka ka shaqeeya ay ku dhiban yihiin. Marka waxaan codsanaynaa Maxamed Shariif oo dadka soo halgamay dalkan meeshan wax kasoo gaarsiiyey, saxaafadda ka shaqaynaya ah oo dhaawacyada ay ku yaaliin, inuusan shaqaale rasmi ahayn waa ka xunnahay. Marka waxaan codsanaynaa in shaqaale rasmiga si deg dega uu helo.
Kulanka aan maanta isugu nimid waxa waaye walaalkayn Maxamed Shariif oo aan maqalnay xanuunkiisa, aana xod wareysanay. Kheyrta iga horeysa aada uga hadashay arrintiisa. Runtii waxaan maqalnaa inta badan xukuumadoo dhahaysa waxaan la dirinaynaa musuqa, waxaan ka shaqeynaynaa cadaaladda, waxaan ka shaqeynaynaa kan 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 kan. Waxaan aragnaa shaqaalaha in lagu sameynayo fitin, in lagu sameynayo diiwaangelin, in number badan oo shaqaalo dowladeed ah oo maqnaa meel lagu xareeyo ee layidhi qofka mudana la siina. Waxaan arkaynaa mar dhoweyd gabar tiri shaqaalaysiinta laga dhaafo oo laleeyahay Nairobi aada, saasaa lagaaga booda. Ninaan Nairobina aadin, dalkaana usoo dhaawacmay, isagoo war ka shaqaynaya, saxaafadda u shaqaynaya, ee inta badan aa baraha bulshada ka aragteen dhaawaca calooshiisa ku yaalla, dhowr iyo toban sanana dalkan saxaafaddiisa dowladda u shaqaynaya, guud ahaana saxaafadda in ka badan 20 sano ka shaqaynaya, wasaaradda warfaafintana ka shaqaynayay dhowr iyo toban sano, in maanta uusan ahayn shaqaalaha rayidka ah waa arrin murugadeeda leh, waana arrin laga naxo. Xanuunka haya waxaa nooga xanuun batay yacni inuuba intaa shaqeynaya annaga aan u haysan nin dowladda u shaqeeyo shaqaala rayid aan u haysano uu leeyahay shaqaala rayid maahi, waxaan ahay kumeel gaar.
Ilaa waqtigiina waa jooga, gadaashiisna waxaan aragnay boqolaal la shaqaalaysiiyey. Xafiiska shaqaalaha rayidka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oon ognahay inay tahay meesha laga shaqaalaysiiyo shaqaalaha ama laga ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha, qofkii cabasho qaba loo geeyo, shaqaalaysiinna ay taallo. Waxaan ka codsanaynaa walaalkeen Maxamed Shariif xaqu u leeyahay, annaga xaqdarro ma doonayn inuu xaqiisa wuxuu xaq u leeyahay uu helo. Haddii wasaaradda warfaafinta ay dacwo ka tahay oo asaa shaqayso waay ay leedahan, ayagaa noo sheegaya. Inkastoo maanta noo sheegay in wasiir Cadaala uu la soo hadlay, yirina hawshaada waa ku jiraa. Wasiir Cadaala iyo maxaa la lahaa Daa'uud Aweys, waxaan ka rabnaa inay ninkan walaalkeena shaqadiisii, ninkan ma shaqaysto waaye, saasuu ku waayey shaqaalanimada inay dhahaan. Waa mayo magane ninkan xuquuqdiisii meeshay ku xandhibanta in la sheego, in uu naftiisa riski geliyo asoo saaxiibi ciyaal ah, haddana uu shaqaalo rayida ahayn, maanta tabar daran yahay. Waxaan leenahay arrintaas arrin qabata bahda saxaafadda ma ah. Waa sax, ama dowladda u shaqee ama hay-ad kale ka shaqee ama meeshaa rabta aad, ninka suxuufiga annaga waa naga mid meel kastuu joogo. Bahda saxaafaddaan nahay, Ilaah isu keenna makaniyo naga dhigay dad walaalo ah oo mihnadu ay walaalaysay. Marka doodeenu maanta shaqaale intuu ka shaqeeyaa ma ahine, xuquuqdiisi inuu helo waayo. Ilaahayna ha caafiyo. Akhyaartu waxay soo garatay in xoogaa yaroo caawimaad ah la siiyo walaalaha saaxiibada kale naga maqan ee arrintan aan aysan gaarin. Waxaan ka codsanaynaa in walaalkood soo caawiyaan.
Ka war helna xaaladda walaalkeen Maxamed Shariif oo wariye rog caddaa ah oo magaalada Muqdisho meelo fara badan ka soo shaqeeyey, dhowr iyo tobankii sanana ugu dambeeyey ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta. Waxaana soo gaartay in uu xanuuno ay kusoo ziyaadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Marka kulankii maanta aan isugu nimaanay, muhiimaddu wuxuu ahaa bal awooddeena inta aan garab qaban karno inaan garab qabanno walaalkeen, maadaama warbaahinta guud ahaan Soomaaliya aanu hal qoysnahay oo aanu mar walbaa jecelnahay inaan isgarab qabno, qofka dhibaataysanna aan maaragtay kor usoo qaadno, waajibna saarana ay tahay mid Soomaaliyeed iyo mid diiniba. Muhiimadda aan kulanka isugu nimaanay intaasuu ahaa. Waxaan kaloo inta aanu kulmaynay aanu ka wada hadalnay baaq guud oo aan u jeedinay dowladda, si gaar ahaaneed wasaaradda warfaafinta uu ka tirsan yahay, bal inay iyaguna il gaara ku eegaan, oo sababtuna waxay tahay yacnaa waxaan xoogaa noo cuntami weysay in muddo 12 sannadood ah qof u shaqaynayo uusan shaqaalaha rayidka ka tirsanayn. Marka waxaan codsanaynaa oo si adag aan u codsanaynaa oo aan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas jawaab laga soo bixiyo, in sababaha uu ku waayey inuu shaqaalaha rayidka ka mid ahaan waayo. Waxaan kaloo codsanaynaa in si deg dega arrintaas loo xalliyo. Waxaan maqalnay in xafiisyada ugu waaweyn dowladda maaragtay fariintaas ay gaartay, laakiin waxaan rabnaa inay ficil isu beddesho oo ninkan si deg dega arrimihiisa wax looga qabto. Waxaana u garab taagannahay inteenna iyo dhowr agaasimo oo naga maqnaa aanu messajkan halkaan uga gudbinaynaa inaan arrintan ka midaysannahay, oo qofkii maanta ma aragtay Maxamed Shariif wax u qabta ama arrintiisa ka farxiyo inuu annagana naga wada farxiyey, oo mas-uuliyadda ay tahay mas-uuliyad guud aanu wada qaadanayna. Intaasaan codsanaynaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo, xanuunada yaryar ee haystana uu maaragtay ka korkiciyo. Sidaa ogsoontihiinna dee wariyaashii ku dhaawacmay magaaladan ayuu ka mid yahay, dhaawac culus caloosha ka soo gaaray. Dad fara badanna hore waa nooga dhinteen, laakiin Ilaahay amarkiis isagu waa uu ka kacay. Marka xanuuno kalaa isaga jiro oo hadda aan rabnaa inaanu ku garab qabanno inuu ka kaco, Ilaahay amarkiis caafimaad uu siiyo. Dowladdana waxaa ka codsanaynaa qodobka labaad oo muhiimaddiisa wato inay naga xaliyaan oo ninkan sida ugu deg deg badan shaqaalaha rayidka ay dhinac ka geliyaan.
Soo shaqaynayey telefishinka qaranka usoo shaqaynayey, markii dambena tiyaatarka asagu maaragtay ka shaqaynayay, laakiin waxaad moodaa in shaqo ahaan iyo si walba uu u dayacan yahay, oo marka loo eego sida naloo sheegay inuusan xataa shaqaalihii rayidka ahaa inuusan xataa ka tirsanayn muddo dheer oo 10 iyo dhowr sanana oo u shaqaynayo wasaaradda warfaafinta, idaacadda dowladda inuu u shaqaynayo. Runtii markii aan maqalnay in isbitaal uu galay oo isbitaalka neerfa ahaa, kadibna lacag uu u waayey, isagoo xanuunkiisuna uu aad saa'id u yahay, Sida ka muuqata haddaba aad arkaysaan ayaan isku daynay bal in aan, maadaama inta badan markii nin saxafiya uu xoogaa si wax naga noqdo aan mararka qaarkood isugu imaano, ayaan isugu nimid. Kolley waxaan rajaynayaa hon tale ku soo jeedinayaa, akhyaarta iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta wixii kaloo faahfaahin ah oo dheeraada oo aan ka tegey. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay waa in qofka muddada dheer shaqaynayey, dowladda Soomaaliyana weliba u shaqaynayey, waa in dowladdu ay gacan siisaa oo ay ka warqabtaa. Waxaan maqlay in xafiisyada dowladdu ay la soo xiriireen, ay og yihiin, hase ahaatee gacantii uu rabay iyo waxyaabihii uu rabay uusan ka helin ayaa muuqata. Marka annagu haddaan saxaafadda madaxa bannaan nahay, walaalkeen waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa oo halkaan aan ka codsanaynaa oon codsi uga diraynaa dowladda iyo wasaaradda warfaafintaba inay u gurmadaan una dadaalaan sidii caafimaadkiisa looga shaqayn lahaa.
Shariifka bilxaqiiqda markaan taariikhdiisa dib aan u sheegno, waxa uu ka mid yahay wariyaashii ugu horreeya aan idhaahdo magaalada Muqdisho ka howlgalay sagaashameeyadii. Raggii ka shaqayn jiray saxaafadda waaye, waa raggii soo halgamay. Inkastoo laga dhawaajiyey in hay-addii Horn Africa uu u shaqayn jiray, haddana waqtiyadii dambe markii la soo gaaray waxa uu u shaqaynayay wasaaradda warfaafinta, khaasatan waxa uu sii joogay tiyaatarka oo halkaasuu shaqo uu joogay. Nasiib darro, Maxamed Shariif waa uu xanuunsaday, balse xanuunkiisa waxa uu waayay cid la garab gasha, cid garab ku siisa, haddii ahaan lahayd hay-addii uu ka tirsanaa, haddii ahaan lahayd maxaan ku irahdaa cid kaloo markaas gacan siisa. Annaga marka waxaan ka gubanay oo maxaan ku irahdaa aan ka gubannay dhibaatada ku dhacday saaxiibkeen iyo daryeelaanta ku dhacday. Marka sidii horeyba loo sheegay, waxaan annagu waa nahay maanta inaan soo jeedino baaq ku wajahan dowladda, maadaama uu yahay wariye soo halgamay, waddankan halgan dheer u soo maray. Annagu saxufiyiinta madaxa bannaan haddaanu nahay, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa in wax walba oo loo qaban karo saxafigan in loo qabto. Haddii ay tahay dhakhtarkii uu awoodi waayey inuu iska bixiyo daawadiisa in laga bixiyo, haddii ay tahay inuu helo shaqada xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha madaxa bannaan inuu helo, iyo wax walba xuquuqa ka maqan inuu helo.